Waxaynu hambalyo 60 u diraynaa shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee shalay furmay, maanta soo gabagaboobay, iyo dhammaan dhallinyarada Somaliland kaalintii mugga leh iyo xoogga leh ay kaga jiraan qaranka Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaanu inoo dardaaranaa wixii halkan aynu ka go'aansanay ee baaq ugu horreeyey sidii aad soo saarteen ayaa inoo badana inaynu ku dhaqanno waxyaalihii aynu ku go'aansanay shirka, oy kow ka tahay jiritaanka qaranka Somaliland iyo inaynu u hawlgallo iminka iyo mustaqbalkaba inuu ka mid noqdo quruumaha la ictiraafsan yahay ee caalamka, kursigiisana ku yeesho golayaasha caalamiga ah mustaqbalka dhow haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo inoo badanaa inaynu dalkeenna midayno sida aad baaqka ku soo saarteen, oo aynu hoos u dhigno kala qoqobnaanta, kala shakiga, qabyaaladda, gobolaysiga, oo aynu ku wada qaadanno Somaliland. Taasaynu wada deeqaysay. Waxaa kaloo inoo dardaaranaa inay dhallinyaradu maskaxdooda geliyaan oy ku hamiyaan siday u noqon lahaayeen hal abuur, hal abuur shaqo, hal abuur siyaasadeed, hal abuur horumarineed iyo wixii la mida. Waxay u baahan yihiin oo annagana nagu waajiba dadka xilka haya markuu qofkii dhallinyarada ah hal abuurka keeno inuu helo cidii la hirgelin lahayd ee ka dhegaysan lahayd ee wax kala qaban lahayd. Annagu dhinacay taasaanu balan qaadayna, idinkana hal abuurkaa laydinka rabaa, markaasaynu hore u marayna. Sida la sheegay, maskaxda fikirka cusub keenta wax beddesha waata dhalinyarada oo hesha cidda fulisoo ka dhegaysata. Marka dadka xilka ayaynu kow ka nahay, waxaan ku waajibay inaanu dhegaysano, idinla fulino, idinkuna hal abuurkii keentaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan mahadnaqayaa dhammaan dadka gobollada ka yimid, weliba gobollada fogfog ee xaaladaha gaarkaa leh sida Badhan iyo Buuhoodle, oo labaduba inay kala fog yihiin kana hawla badan yihiin kuwa dhadhow iyo kuwa xaaladoodu caadiga yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo
Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyni ah inaan kala soo qayb galo shirweynihii garabka dhallinyarada heer qaranee Kulmiye oo muddo 2 cishaa socday oo maanta aynu soo gabagabeynayno, oo runtii qiimo weyn dalkan iyo dadka lagu fadhiya. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee soo agaasimay, suuro geliyeyna in shirkani qabsoomo, garabka dhallinyaradu ee maanta isku kulmeen dhammaan dhallinyaradii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hoggaanka sida fiican soo agaasimay intii hawsha ka soo qayb ka hawlgashayba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dardaarankii shalay idin siiyey, annagaa nagu sharifay inaan maanta sii noqon hogaamiyaasha dambe ee u tartamaya 5ta sane soo socota madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaa gudbo, dhalinyaray, waxay noo balana hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, waayeel iyo dhalinyaro intaba dardaaran waa dhammaysateen. Waxaa si inoo balana inaan dal iyo dad mida dhisno. Waxay noo balana inaynu himiladeenna aynu hiigsanayno iyo qarankeenna 25-ka sano jiray ee halkan ku soo gaadhay awalba tala wadaagga iyo isku tiirsiga iyo wax wadaqabsiga ku soo gaadhay, maanta Maanta oo aqoontii aqoon-yahano badan oo Somaliland soo dhalinyartiina waad ka mid tihiin 10kii sano dambaysa u soo baxeen, waxay noo badanaa inaad wada noqotaan waxay gaaladu ugu idhahdaan activist, dad u wada heegan oo u maarata u halgamaya siduu nin walba qarankaasi qodxaha u yaalla u horqaadi lahaa, siduu qarankaasi u garab qaban lahaa, siduu qarankaasi meel u gaadhsiin lahaa, isagoonan cid kale xil ku eegin. Sabab waxaana halkudhageedu yahay heesta ninka Waddani uu qaado: xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dadkiisa haya. Taasaa inoo baranaa haddaynu reer Kulmiyanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.